Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobada ku soo qaadanayno waxaa ka mid a khilaaf iyo dagaal ka dhex bilaabmay garaadada beesha Bariga Sool ama Dhulbaante iyo huwanta Laascaanood ku sugan, iyo ganacsade Maxamed Jabuutaawi iyo Cabdirisaaq Khaliif, guddoomiye hore baarlamaanka oo ka baxay huwanta dagaalka hurinaysay, iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo isaguna inuu ka baxo isku diyaariyey, iyo Garaad Jaamac Garaad Cali oo weli faraqa kusii dhegan. Dhinaca kale, Puntland oo taangiyo kusoo dhaqaajisay si ay mooralka ugu dhisto ciidanka huwanta oo hadda sii kala furfurmaya oo burbur qarka u saaran, iyo beesha Maxamuud Cumar oo hadda Majeerteen oo hadda dagaalkii isku soo xaydxaydatay oo tiri annaga ayaa difaacayna, iyo dagaalkii kama dambaysta ee lagu kala baxayay oo hadda la isku diyaarinayo, iyo dhinaca kale Somaliland oo haddii ay ka faa'iidaystaan hadda ay jaaniskii ugu weynaa ay haysato oo hab siyaasadeed lagu kala furfuri karo xoogaga huwanta ah oo hadda kala burburay oo kala shakiyey, dabeedna halka iminka qarka u saaran in ay burburaan. Bal qodobada ay qodobo kale ayaan ku eegi doonaa barnaamijkii, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka ee khilaaf iyo dagaal ayaa hadda ka dhex bilaabay garaadada beesha Bariga Sool iyo huwanta Laascaanood ku sugan, iyadoo hadda beesha Jaamac Siyaad waxgaradkeedii iyo dhammaan kooxii ugu tunka roonaa ay iskaga baxeen dagaalka. Waxaa shalay toole kasoo ruqaansaday oo ka baxay ganacsadaha weyn ee Maxamed Jabuutaawi, kaasi oo wadahadal la furay markaa hogaamiyaha ama taliyaha abaanduulaha, ninka ruuxiga ee Khaalid bin Waliidka loo yaqaano, moogtahay, waa geesiga qaran ee Mahad Cambaashe. Waa ninkii keliyata ee markii beeshiisa oo dham ay kasoo horjeesteen isagu wanaagga iyo khayrka iyo yacni qarannimada dalkiisa ilaaliyey ee ku faanay in uu markaa qarankiisa difaacayo. Hadda isagaa loo soo wada noqonayaa. Maxamed Jabuutaawi waxa uu sheegay in uu runta soo ogaaday, arkayna xaqiiqada iyo sida loo marin habaabiyey iyo sida loo qalday ee loo baabiiyey magaaladiisii Laascaanood ee markaa ahayd caasimadaha ugu caansan geyga Soomaalida oo dhan. Maxamed Jabuutaawi ayaa sababta ugu weyn ee uga soo goostay waxaa la sheegay inay ka mid tahay kadib markii xoogagan huwanta ah ee layskaga keenay dee ilaa iyo Gaarisa, ilaa iyo Jubbaland, ilaa iyo Ogaadeynaya, yacni meel Daarood joogo oo dhan, kulligood nimanka halkaa laskugu keenay ayaa qaadkiisii uun markaa macmiil ka dhigtay oo doonaya in isagu uun markaa ay baadhaan oo xoolihiisa cunaan. Inay dagaalamaanna ma doonayaana. Guryihii ay shacabku ka qaxeen baa layidhi ayuuba iska seexanaya. Laba dagaal bay sira xaydxaydeena yidhahdeen ciidanka qaranka la gelinayo, dee waatii dabka la saaray. Sida oo kale sir baa khashifantay oo waxaa la ogaaday in ay nimankani doonayaanba, sir qarsoon baa jirta, taasi oo ah in ay beesha Jaamac Siyaad laga sifeeyo Laascaanood oo markaa beelaha kale ay la wareegaan abaa la doonayaaba. Dagaal kasta oo socda iyaga safka hore la geliyaa, kooxaha kalena ka dambeynaynaabaa la yidhahdaan, deedna iyagii baaba hoosta ka dilaya baa layidhi oo dhabarka ka toogta. Oo markaa ilaa dee 1000 askari ayaa la sheegaya Dhulbaanta inay kaga dhinteen dagaalka. Xagga marka la eego Majeerteen iyo kooxahan dee waxbaan soo gurmaynay lana ee dagaalka horinaya iyo Dhulbaantaha kalena, waxaa la sheegay inay kaga dhinteenba wax ka yar ilaa iyo 100 bay ka yaryihiinba tiradoodu. Marka badi ciidamada la dilayna waa Jaamac Siyaad. Waa kii moogtay aynu barnaamij hore kusoo qaadanay, ciidan kasoo goostay markaasi kooxii huwantee dagaalamayay, kuwaasi oo Jaamac Siyaad ah oo sheegay in iyaga dhuxusha lagu gurayo oo dabka lagu gurayo, kuwa kalena xagga dambe iska joogaan oo ay leeyihiin gala uun, markay galaanna xitaa dhabarkay ka tooganayaanba, iyagii baa dilaya. Marka hadda Jaamac Siyaad xaqiiqda ayaa u caddaatay. Waxaa la doonayaa in la tirtiro oo markaasi meesha magaalada Laascaanoodna ay kooxaha kale xag jirka ah ay hoy u noqoto, oo markaa qaab moogta beelaysan lagu soo ururiyey iyo qaar kuwii argagixisada ah, xoogagii xag jir, wax walba moogtay halka hoy u noqota loogu talagalay oo bahalagalee noqoto. Jaamac Siyaadna intoodii fikiraysay in dabka la saaro oo cagta la mariyo ganacsigoogii ama ganacsatadoodii, aqoon-yahankooga, waxgaradkooga dhabarka laga wada tooganaya. Saa darteed Maxamed Jabuutaawi wuu soo cararay hadda, waxaanu markaasi kusoo noqday dalkiisii hooyo, waxaanu hadda la siiyey cafis. Dhinaca kale.
Ninka Cabdirasaaq Khaliif ahaa oo isaguna fidmadan qayb weyn ka qaatay, lacagtii ugu dhibay madaxweynuhu colaadda kusii huriyey, ayaa hadda toobad seeg waxau noqday nin moogtahay dee toobadii seegay ama qarankiisii kasoo horjeestay, halkaa dagaalkaasi ka qayb galay. Imikale markii uu ogaaday shalay tole beesha caalamku ay soo saartay warbixinta ah in garaadada ay kamid yihiin Garaad Mukhtaar, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo dhowr garaad oo kale ayaa xayiraad la saaro, baasaboorkoogii la cancel gareeyey, lana sheegay inay yihiin argagixiso iyo dagaal horiyayaal. Rag badan oo kale Xagla Toosiye uu ka mid yahay iyo isagana la calaamadiyey, iyo ninka Xijaar la yidhaahdo, dhammaantoodna waa argagixisa baa la yidhahdo, waxay taageerayaan falalka argagixisada ee ka socda Laascaanood. Markaa wadamada Maraykanka, Canada, Sacuudiga, Ingiriiska ayaa markaa soo saaray qodobada ay nimankaasi ku xayirayaan, qaarna lagu dalbanaya in lagu soo gacangeliyaba. Arrinkaasi markuu ogaaday Cabdirisaaq Khaliif waa uu niyad jabay, waxaanu hadda go'aansaday inuu gebi ahaanba iskaga baxa baa layidhi dagaalka, oo dhinaca iyo Sacuudiga iyo mugti qurbaha u dhaqaajiyo, isaga oo markaa diidaya in ay ku dhul burburto. Burbur bay hodhow yihiin, way kala yaacayaan. Marka wuxuu yiri intaan moogtay dee qarankaagii qarankiisina wuu seegay, oo waa kan yacni iminka Rabadaanta markay baxdo mooshin xilka lagaga qaadaya la diyaarinaya, maadaama dastuurkii qarannimadiiba kasoo horjeestay, procedurkii baa la marinaya. Haddaba firxad buu noqonayaa baa layidhi, xagga iyo markaa Sacuudiga ama Turkiga ayuu u cararaya. Weliba Turkiga loo badinaya. Markii hore Sacuudiga tagbis lahaayo soo cimrayso, laakiinse marka liiskan argagixisada lasoo saaray ayuu shakiyu yiri bil adiguna aad ku jirtaa. Markaa in moogta Interpol ay qabatuu ka shakiyey. Turkiga oo hoy u noqotay kooxaha CBB da Farmaajo ayaa laga yaabaa layidhi halka Turkiga ku dhuunto. Dhinaca kale waxaan idiin hayaa nimankii Puntland ayaa markay arkeen in mooralkii ka jabay xoogagii ay soo ururiyeen iyo fidmadii ay abuureen iyo argagixisadii ay iskugu keeneen magaalada Laascaanood, dee beeshii caalamkuna ay xayiraadahan soo saartay oo dhabarka laga sii jabiyey nimankii garaadadaha, haddana beeshii Jaamac Siyaad xaqiiqda markay ogaatay ay iskaga baxayso dagaalkii oo lagu kala yaacayo, ayay waxay soo dhaqaajiyeen labadii taangi ee keliya ay u harsanaa ayay hadda moogtay soo dhaqaajiyeen. Kaara xambaar bay soo saareen, waxaana ku soo wajahan yihiin magaalada Laascaanood si ay markaa mooralka ugu dhisaan oo yidhahdaan hala sii wada dagaalka. Dagaalkii kama dambaysta habaa la isku diyaarinaya. Rag badan oo falaqeeyayaal ayaa hadda waxa ay sheegayaan in labadan taangi ee soo socda ay tahay hadiyadii ugu dambeysay ee loo keeno ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo markaa badi moogtay dagaaladii hadda soo marnay oo dhan kulligood uu ku guuleystay oo ka furtay hubkii ay wateen. Labada taangi baa u hadhay baa layidhi hadiyad ahaan loo sidaa. Labadiina markaas imika waxay isku diyaarinaya ciidanka qaranku hadiyadda hadda inay qaataan, sidii ay dagaalkii Tukaraq kaarihii ay inantu lahayd saabuun markii dambe yidhahdeen gabadh baa lahayd iska soo siiya labada hadhow yaa la odhan baa layidhi war gabadh baa lahayd, waa nimanka la soo cararaya, war gabdhihii taangiyada lahaa ee qaadlayaasha hayow, walaalayaal taangiyadiina iska haysta ayay leeyihiin ciidanka qaranku. Kolley hadiyadan waa hadiyadna loo keenayey. Waxaa kaloo idii haya arrin qosolo. Nimankii moogtahay iyaguna beesha Habar Gidir ayaa waxa ay leeyihiin war waa labadan taangiyaad u geynaysaa Somaliland hadiyadda, annaga nala dagaalamo nasii labadan hadiyadan aanu qaadanay. Ilaa kolley ciidanka qaranka Somaliland baa idinka furanaya, wadinka la sii cararaye. Intaad ka soo carari lahaydeen moogta ciidanka qaranku ay qaadan lahaayeen oo Somaliland oo idinka fog ay la wareegi lahaayeen, innagaa jaaree bay ku leeyihiin. Walaalayaal, labadan taangi annaga nala dagaalamo, aan hadiyad ahaan u qaadano, xaqal ciid ka dhiganay bay ku leeyihiin nimankaasuna. Waa riwaayad. Markaa iminka dagaalka kama dambaysta baa la isku diyaarinayaa baa la yidhi. Bal wixii kasoo kordha weyn eegi doonaa. Barnaamijkeena intaasuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.